Dadkii markaa su-aalaha isweydiinayo ayuunbaa ka mid ahaa aniguna. Dabeedna ninba meel buu ka bilaabay. Waxaan igula jiray nin diinta kiristaanka bartay, isagu sisii u bartay. Dabeedna wuxuu yidhi, anigu ereyo badan oo af Soomaaliya ayaa waxaan ka helay Bibleka, ereyo af Soomaaliya baan ku arkay Bibleka buu. Nin kale oo diinta Islaamka aada u yaqaano, Qur-aanka bartay, wuxuu yidhi, anigu ereyo Soomaaliya baan Qur-aanka ka helay. Sheekadii way dheeraatay markaa. For example, waxa la yidhahdaa ilmo Nebi Nuux, sida ay aaminsan yihiin qoladan Masiixiyiintu, afartii wiiluu dhalay, midba magacyadiisa nin baa ka mid ahaa la yidhahdo Tumaal. Ninkaa Tumaalkii waa ninka birta tuma baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Hoobal. Ninkaa Hoobalkina ilmadiisii weeyaan, waa ninka heesaha iyo qaada. Labada kelmadood af Soomaaligana way ku jiraan. Markaa su-aashii waxay isweydiiyey, markii Bibleka dadkii ku qoran af Soomaaligaas xagguu uga yimi mise xaggee ka yimi? Qur-aanka haddaad ku noqotid, waxaa jira asxaab al-ayka, asxaab al-ayka baa jira Qur-aanka, waa ku jirtaa. Tafsiirka Jalaaji wuxuu odhanayaa ayka waa kelma aan ahayn Carabi, cajamiya, kelma cajamiya weeye, oo asalkeeduna yahay alqaaba, waa dhul ay ah. Hadda kelmadii waa ay, eeg hadda kelmadii ayka waa ay, ay bay noqotay. Soomaaligii waa ay, aydu waa dhulkii qaabaa. Waxaa jira dad baa markaa waxay ka hadleen faraacinada Masaaridii hore, ay yidhahdaan Soomaalida, dad Soomaalida way isu dhow dhow yihiin. Aragga markaad aragtid waxaad arkaysaa handoolkii buu sitaa, waa handool, handool aynu leenahay. Halkan gabadhii sidii ay u labisan jirtay ayay u labisan tahay. Oo markaa sawirada aad aragtid, dadka midabkoodu waa brown, maaha caddaan, madowna maaha. Waxaad soranaysaa markaa ragga, rag dumarku way ka cascas yihiin ragga. Waad aragtaa, dumarka waa la caseynayaa, raggana waa xoogaa madow baa lagu darayaa. Waxaa markaa saas oranaysaa wax badan baa layska shabahaa horta aragga. Soomaalida hadda waa taqaxday ee meel walba tagtay. Dad haddana cilmi janiyaad ama genetics, dadka genesta waa lagu soo kala saaraa cidda aad tahay iyo meesha ka timi. Hadda waad aragtay Maraykan iyo dadka tegaya iyo ama waxaa lagu oranaya wax lagaa qaadaya, dhiig baa lagaa qaadaya ama candhuuf baa lagaa qaadayaa, in aabbahaagii uu yahay ninkanaad sheeganaysaa baa lagu kala saaraa. Dembiyadaaba hadda lagu baaraa cilmi janiyaadka ama genetics. Soomaalidu waa ta meel walba tagtay. Dadku markaa waxay leeyihiin laga shaqeeyo dunida oo genetic baa la leeyahay, dadka say isu xixigaan ayaa ay leeyihiin qolooyin u leeyihiin. 200 oo qof oo Soomaaliya ayaa laga qaaday hadda weeyaan 2004-tii. Waxaa ka qaaday jaamacad ku taala Denmark, Copenhagen. Dabeedna waxaa la baaray geneskooda, Soomaalidu waxay yihiin 78%, 78% waxay noqdeen qolo la yidhaahdo E3b1, E iyo 3 iyo B1. Haddaad Google gashid, Googleka aada weydiisid E3b1, wuxuu kuu soo saarayaa kelmadda Soomaali baa meel walba ka helaysa. Ka sheekeynaya Soomaali buu ka sheekeynaya. 15%, boqolkiiba maya, 5% waxay leeyihiin waxay noqdeen qolooyin kale. Boqolkiiba inta soo hadhayna waxay noqdeen iyana qolo kale ayay noqdeen. 5%-taasu waa Negroid, waa dadkan Bantuga ee ku nool south of ina ka shisheeya ayaa 5% Soomaalida ku jiraa laga helayaa geneskooda.
25%-na waxaa laga helayaa Asiatic. Asiatic bay noqdeen. Mid waxa weeyaan waa dad ama Carab ah ama Hindi ayay ka soo jeedaan. 78% waxay noqdeen qoladaa la yidhahda E3b1. E3b1 dadkaas adduunyadoo dhan bay joogaan, adduunyadoo dhan bay joogaan. Yurub baad ka helaysaa, Maraykan baad ka helaysaa, waddan walba percentage baa ka joogaa. For example, Greek haddaad tagtid, waxaa laga yaaba 23% dadka cadcad ee Greek inay E3b1 yihiin. Talyaaniga sidaa u raac, Israa'iil, Bayruut, Libnaan, dhulkii xadaaradihii hore oo dhan bay ka samaysmeen oo dhan dadkaasaa laga helayaa, percentage badan baa ka jooga. Dadka waxbaara waxay yidhahdeen dadkaa E3b1 leh ayay ahaayeen dadkii sida wax loo beerto geeye Yurub. Dadkii Yurub geeye sida wax loo beerto waxay ahaayeen dad sita geneka 3EB1. Dabeedna aad baa loogu doodi jiray dadkani cid ay ahaayeen. Dad Yurub had iyo goor dee taariikhda Yurub baa wado oo ilbaxnimada waa tan haysata. Marka annagay ahaayeen cid walba way ku doodi jirtay. Dad ka tegey Middle East ayaa markii dambe sheegan jiray. Dadka waxaa ka mid ahaa Yuhuud oo kale ayaa sheegan jirtay, oran jirtay annagaa qaadnay oo geynay halkaas. Waxaa yaab noqotay in dadka ugu badan ee leh bahalkaas ay noqdeen dadka Geeska Afrika jooga ee Soomaalida iyo Oroomada ah. Soomaalida, Oroomada waa dadkan isaga. Markaa waxaa la leeyahay halkaaba laga tegey, markaa geeskana markaa laga tegey. Dadkaa EB3 1 ee ilaa geeye beer sida waxay ka tageen Geeska Afrika. Xaggay mareen baa markaa la is odhanayaa. Waxaad arkaysaa markaa yaa ku soo xigaa, waxaa ku soo xigaa dadkan Barbarista la yidhaahdo ee North Africa dega iyo dadka hadda Masar dega qaar ka mida ayaa iyana leh genkan. Taas waxay tusaysaa markaa inay dadkani isku xidhnaayeen, dadkan Geeska Afrika degan iyo dadkan North Africa degan ay isku mid ahaayeen. Afkoodiina hadda dadka nool inta hadda joogta afafka nool xidhiir badan baa ka dhexeeya. Waxaana la isku yidhahdaa Cushitic languages, waa afka Cushitic language. Markaa Southern Cushitic, Eastern Cushitic, Northern Cushitic oo ah kuwa Barbarista iyo degaa Algeria iyo xidhiidhyadaa cusubi waxay keenayaan oo hadda scientific ah oo geneticii galay, waxay keenayaan Soomaalida inay ku xidhan tahay ama dadka Geeska Afrika ku noolee Soomaalida inay xidhiir la leeyihiin dadka North Africa iyo dadka ilaahay oo ahayd halkii ay ka bilaabantayba. Markaa la yaab noqon mayso wixii awal midabka uun la arkayay ama la arkayay sawirada ama isu eg yihiin, waxaa dhici karta markaa xiriir badan inuu ka soo bixi karo.